GSP oo dardargelinaysa furitaanka xarumo cusub oo laga hirgeliyey Gaalkacyo, Cabudwaaq, Xeraale, Dhuusamareeb iyo Balambal. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ah ee GSP ayaa qaaday tillaabo siyaasadeed oo muhiim ah kadib markii uu si rasmi ah xarumo uga furay magaalooyinka Gaalkacyo, Cabudwaaq, Xeraale iyo Balambal, taasi oo muujinaysa dardargelinta abaabulka ururka iyo ballaarinta joogitaankiisa deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug. Xarumaha cusub ayaa noqonaya saldhigyo lagu xoojinayo xiriirka shacabka iyo ururka, laguna kobcinayo wacyigelinta bulshada, diiwaangelinta xubnaha, abaabulka bulshada iyo ka qaybgalka muwaadiniinta ee geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Munaasabadda xarigjarka ah ee laga daafuray xarumahaasi waxaa ka qayb galay hogaanka iyo xoghayaasha ururka GSP, odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Bulshada ku nool Gaalkacyo, Cabudwaaq, Xeraale, Balambal iyo Dhuusamareeb ayaa si weyn waxay u soo dhaweeyeen furitaanka xarumahan, iyagoo ku tilmaamay tillaabo xoojinaysa isku xiritaanka shacabka iyo ururka. Furitaanka xarumahan ayaa imaanaya xilli ururka GSP uu sii dardargelinayo qorshihiisa ku aadan gaarsiinta ololaha dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka, iyagoo mudnaanta siinaya isu keenidda bulshada, dhisidda hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay iyo kor u qaadidda ka qaybgalka muwaadiniinta doorashada qof iyo codka ah ee dalka laga hirgelinayo. Xarumaha laga daafuray Gaalkacyo, Cabudwaaq, Xeraale iyo Balambal ayaa la filayaa inay door muuqdo ay ka qaataan abaabulka bulshada, kobcinta wacyigelinta siyaasadeed iyo xoojinta xiriirka tooska ah ee u dhexeeya ururka GSP iyo shacabka, iyagoo noqonaya xarumo u adeegaya bulshada kana qayb qaadanaya dhismaha mustaqbal ku dhisan wadajir, isqadarin iyo ka qaybgal siyaasadeed oo wax ku ool ah. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, wararka Galmudug.